Ciidamada xoogga dalka ee dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa maanta deegaanka Habargacalo oo hoostaga degmada Budbud waxa ay ku dileen ku dhowaad 9 ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska ciidanka dhulka, ayaa waxaa looga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab deegaano aad u fara badan, kuwaas oo ay in muddo ah ku dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed. Kooxda khawaarijta oo dabar go'aysa ayaana u adkaysanaa cududa ciidan, waxayna maalin walba sii banaynayaan furimaha hore.
Waayaha, soo dhowaada. Dagaalka caawo waa la isku hamiinsaday qaybta oo meeshaan la yidhaha Budbud bannaanka hore ka jirta ama ka shishaysa tuulooyinka a idiin sheegay oo maaragtay jafta laysaga dhigay. Meeshaan a idiin soo dhigay oo tooska ah oo hadda aan maaragtay arkaysiin oo warbixinteeda aad dhegaysateen oo videoga aan soo tusay. Waxaa kaloo ka mid a meeshaan la yidhaahdo, waxaa ka mid a meeshaan la yidhaahdo Xuntubaale, Darqoojis iyo tuulada hadda idiin soo dhigo sagaalka nin lagu dilay. Intaasba maanta waa lagu galgashay, waa la jafay nimankii. Dagaal kale oo waxaa jira oo istaagay oo maaragtay lagu qabsaday tuulooyinka kale ah Caliyabaal markii lasoo dhaafo, tuulooyinka kale ah Daharfaqi iyo Qolqol waa lala wareegay, ayadana gacantaa lagu dhigay, iyadoo xabad ka socotaa galabta idiin soo gudbiyey. Hadda gacantaa lagu hayaa. Waxaa kale oo soo ifbaxaya shir Ceelbuur ka dhacay oo qawaariijta ah oo ay ku kala istaagtay oo qabiil walbaba adigu isdifaac la yidhi. Dudublow, haddaa isdifaaci kartid dhulkaaga difaaco. Murursado, haddaa isdifaaci kartid dhulkaaga difaaco. Abgaal intuu tegay oo Shabeellada Dhexe ka tago shirkaas ka soo qayb galaa la yidhi, dhulkiina waa linka soo cayrsaday, maba nala hadli kartiin, baxa taga, wax aa haysatiin male. Waa sababta ay nimankii shalay intay soo taraaraxeen ee ninkaan la yidhaahdo Cartan Iley iyo nin kale Daahir Calasow ninkii la dhihi jiray oo guddoomiyihii Run Irgood ahaa bartamaha Shabeellada Dhexe shalay ay xabad uga rideen. Taasay ahayd shalay issoo xoreeyaa la yidhi, nalamama hadli kartiin Abgaalow. Waana yakiyaana meesha ku baxay Kaba ku Tukaday iyo Cali Dheere. Waxaa la soo warinayaa in loo qaaday Mudug meesha la yidhaahdo oo godadkii weynaa oo Mudug oo Shabeelow loo qaaday oo halkaas loola cararay, sababtoo ah waxaa la isku raaca inaan la hayn karin Ceelbuur oo ay gacanta ka baxayso. Aa la isku raaca nimankaana meeshaasi ku jireen. Kaba ku Tukade iyo ninkaan la yidhaahdo waa lala cararay iyo Cali Dheere. Waxaana la yidhi ayaan waxaa lagu maadan karaa meeshaan la yidhaha Mudug, meesha la yidhaha Shabeelow oo godadkii booluhu ku yaallaan ayaa lagu maadan karaa, dhirtii howdka aheed oo godadka laheed. Galgaduud waa nooga dhammaata. Ceelbuur haddii la qabtana Galgaduud dambe nin qawaariija ma joogi karo. Waa shirka Ceelbuur ka dhacay. Waa dufaacan karnaa iyo waa ma dufaacan karno. Qartab waa laysku tufa. Murursade iyo Abgaal oo markaas dhulkoodii weli aan la soo gaarin ayaa xoogaa waxay dhaheen, Murursado adigana dhulkaaga dufaaco. Dudublow, Dudublayi waxaan ka wadaa iyo ii sheeg iyo Murursade, raalli ahaada, farxaddaa ila taraaraxaysa. Mar walbana wararka waa ku taraaraxaa, waa inka raali gelinayaa. Dudublow waxaa la dhulkaaga dufaaco, waa qawaarijtii Duduble. Murursado dhulkaaga dufaaco haddaad dufaacan kartid. Hogaamiyaashii Kaba ku Tukaday iyo Cali Dheere, Cali Shaydaan, Shabeelo waa loo qaada, waa lala carara, sababtoo ah waxay arkeen dagaal saddex geesoodoo kusoo socda, dagaal uga soo socda Ceeldheer xaggeeda oo lagu qabsaday tuulooyinkana idiin sheegaya oo la yidhahdo Daharfaqi iyo Qolqol galabta oo jidkaas kusoo socda oo Bergaan kusoo dhow, Bergaan u muuqdaa. Dagaal Budbud inta dhaafay Deri agteeda ka socda, dagaalkaasaa ku socda nimanka, wayna arkeen. Wabxa meeshii la dhihi jiray waa laga carara, way haawanaysaa. Caaway anaa la xiriiray Wabxo, qof joogaan kala xiriira meeshaas, way haawanaysaa. Hal nin oo qawaariija awalba saddex baabuuroo ilaalaha joogtay, saddexdii baabuurna waa ka shiraacataa layidhi. Shimbiro waxaan ahayn ma joogaan meeshii Wabxa la dhihi jiray, waa qaawanta. Sababto caqligooda way qabaan, Wabxa waa la dhaafa, dhabaraa laga jiraa. Nimankii tabar iyo tacab waxay lahaayeen waxay isugu keenaana la yidhi meesha la yidhaahdo Darqoojis iyo meesha la yidhaahdo isheegeen iyo Xuntubaale, ayadiina waa lagu ruuga, maantaa lagu ruuga, caawana waa la isku habeensada, xabadduna waa socotaa. Xeelad iyo xoog waxay lahaayeen meeshaas hadday ku baxdo Galgaduud dambe waa uga dhammaata. Waxay ku soo tashadeen haddaan ku celin weyno Budbud nimankan afkeeda, Xuntubay iyo Darqoojis haddaan ku celin weyno waa nooga dhammaatay Galgaduud. Waa shirka Ceelbuur lagu soo shiray aan kuu caddaynaya.
Xil guntada xaqiiqdu kula hor imaanaya. Qaad wararkayga oo meel walbaba geli. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Farxaddaan faraxsanaa ila farxa, share gareeyo, meel walbaba geliy.